Xarumaha dowladda intooda badan way xiran yihiin, laakiin riigu waa furan yahay.
Waa garta.
Annaguna dad dhibanayaal ah oo Godob Jiraan lagu dhibaateeyey baa nahay oo dowladdu ku dhibaataysay, ma garat?
Waa gartay.
Dhibtaasna gaadhayna waxa weeye maaragtay baahin ah waayey dowladdii ka waayey oo ay subax cad barqa cad ay ku laysay Godob Jiraan, rasaas ay la dhacday, kadibna waxa weeye wax maaragtay iisheeg baahin ah aysan ka daba tegin, ma garat?
Waa gartay.
Sidaa waxaa keenay waxa weeye marka inaanu xarumaha dowladda qabsano, waxa weeye waa dhibaatadaas naloo geystay darteed baa keentay in xarumaha dowladda aanu qabsano, ma garat?
Waa gartay.
Dhibaatada dowladda noo geysatay, ciidan baa noo geystay. Ciidankaas nin taliyaha oo taliya qaybeed oo taliyaha qaybta gobolka Nugaal baa ciidankaas hogaaminayay oo watay. Waxaa nala ku dilayna gardaray ahayd oo hadhow haddii dowladdii lasla tegey waxaa la yidhi gardarro cad oo mubiina baa laydinku dilay, xuquuqdiiniina annaga idin siinayna baa dowladdu tiri, ma garat?
Waa gartay.
Warqadii taliska booliisku uu soo saaray baan haysanaa oo la yidhi gardaraa laydinku laayay, wax dhibaata iyo wax maaragtay aadfal ah oo howlgalkaani uu ku fulo oo sharci haysta, ama maxkamad ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, oo sharci haysta oo laydinku laayay ma jirto, iyo waxaa gacanta kula jidheen midna. Marka annagaa xuquuqdeena idin siinayna baa ka soo baxday taliskii iyo dowladdii labadiiba, ma garat?
Waa gartay.
Kadibna waa la waayey oo waxa weeye meesha bartaasa looga dhaca. Maxaa ninkii dhaawaca ahaa oo xabadaha lala dhacay xataa waxa weeye qaab wanaagsan iyo dhakhtar wanaagsan iyo isbitaal wanaagsan midna lama geyn, ma garat?
Waa gartay.
Dhibaatadaas halkaas waxa weeye raadkaasay daba joogtaa. Waa kaa.
Waa gartay. Marka maalin ka hor waxaa jiray odayaal iyo nabadoonno hadlay oo dowladda baaq u diray. Maxaad baaqaas iyo odayaasha hadalka ay jeediyeen uga warsiga weydeen?
Niyow, niman hadda baaqaas waxa weeye horta baaqa iyo annagu horta war iskamaana ahayn, ma garat?
Waa garta.
Anagu niman dhalinyaro ah oo la dulmiyey oo caraysan baan ahayn, ma garat?
Waa garta.
Alla waada beerka u dhiman. Odayaashuna waxa weeye iska niman iska calacalaya oo waxa weeye maaragtay waxa weye calacal iyo waxa weeye iska wada hawl iska wada bay ahayn. Calacalkana barnaamijku afar iyo laa wuxuu dhacay 16-kii bishii afraad 2024, ma garat?
Waa gartay.
Niman maaragtay waxa weeye de hadda calaacal hadda uu wax ugu imaanayo waxa weeye ma ana isma ana oran calaacal baa wax hadda ku helasaaneen, waxa weeye ma waxa weye wax hadda maaragtay aanu isniri maaha, ma garat?
Waa gartay. Waxaan ku weydiinayaa, maadaama meelaha hadda aad sida la ii sheegay idinku hadda aad qiraysiin isbitaalkiiba kamida dad xanuunsan oo bukaana, dad dalaya, hooyooyin baa ku jira, ceelkii biyaha oo dadku ay ka cabayeen, idinku marka taas maxaa loo aragteen?
Waxaanu u aragnay wax maaragtay waxa weeye ay ku imaan karto inaanu hello xuquuqdii aanu ku lahayn dowladda, inaanu ku hello baanu u aragnay annagu, ayadaan ku qabsanay.
Waa gartay. Hadda marka ilaa iyo hadda cid dawladda ka mid a oo idinla soo xiriirtay oo idinkala hadashay arrimahan ma jirtaa?
Waa waan baa socota, laakiin hadda wax dhammaaday weli ma jiraanin.
Marka dadka cisbitaalku kale ee dad xanuunsan baa ku jiray, hooyooyin baa ku dhaliyey, dad bukaanaa joogay. Arrintaa marka ma idinkula muuqata wax wanaagsan inaad dadkii kasoo saartaan isbitaalka xirtaan?
Isbitaalku isbitaal cusub buu ahaa oo hadda dhawaan la dhisay. Wax hadda maaragtay ay sheegeen dhib ah oo tiro badan oo hadda maaragtay ama hooyooyin dhalay ama dad dhaawac ah oo hadda meeshaan joogay oo la keenay ma jiraanin. Dad yar oo maaragtay iska xanuun yar oo fudud qabay oo baa joogay, iyaguna hadda haddii meesha hadda ciidan qabsaday hadda waa isaga tageen, ma garan?
Waa garta.
Marka sidaa weye.
Marka haddii dawladda aad Jawaab ka weydaan, dabcan taa waxay ka dhigan tahay miyaanaad sidaas ku joogtaan?
Waxay maqlaysaa?
Haa.
Hanti waa hanti dawladeed wey, annaguna hadde xuquuq baanu dawladda ku leenahay. Marka inta xuquuqdeeda aan ka helna waa joognaa insha Allah haddii Alla.
Waa gartay. Marka waxa aad rabtaan dawladda aad ka doonaysaan maxay yihiin? Marka si kooban maxay yihiin? Ma lacag dawladda aad ka sugayseen baa? Cadadkeeda intee buu yahay? Waxaad doonaysaan muxuu yahay?
Waxaas hadde markii aanu isku nimaano annagiyo dawladdu, waa wax iyagu wax cad weeye, waa wax dhib macnaha wax qarsoon maaha, waa wax dad u naafoobay oo dad waxa weye u dhaawacan yahay oo la wada og yahay oo qiraal leh oo caddayn leh oo dhibaankii siman yahay oo waxa weeye ayagu ay simeen oo wax walba macnaha waa wax cad weeye. Marka wax hadda aan hadda maaragtay ku jira hagag iyo bahalkii ma uusan ahan. Marka taa markii lasku aan isku nimaano annagaa ka wada hadlan.
Waxaa jira dad odayaala oo hadlay oo baaq soo saaray oo idinkula teliyay inaad si kale wax ku raadisaan oo aad xarumaha dawliga dadka lagu adeegaya inaad banaysaan. Arrintaa ka waran.
Waa waxyaalaha aan kuu sheegayo oo hadda ay kamid yihiin aan kuuri waxa weye waa waan baa socota, laakiin wax dhamaaday ma jiraan. Annagu hadda waxaan raadinanaa waa xuquuq. Xuquuqdayda haddaan helna hadda xarumaha dawladda annagu inaan gurya ka dhigano ugumaanaan talagelin haddaan xuquuqda helno, ma garan.
Waa gartay. Magaalada maamul baa ka jira oo maamul deegaan baa ka jira, mays aragteen?
Maamulka degmada laftiisa waa wada xiriiray oo isaga laftiisu hadee maamulka degmadu dawladdu kamid yahay, waa waan baa noo socotay isaga laftiisu. Degmaduna hadde waa degmadayadii weye, anagu xuquuq baan raadinaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Marka waa waanta socotuu kamid yahay, waana wada xiriir.
Waa gartay. Marka maxaad dawladda hadda ugu baaqaysaan?
No, dawladda waxaan ugu baaqanaa annagu dhibanayaal baan nahay, xuquuq baan raadinanaa naga maqan oo dawladdu dhibaato ay noo geysatay. Iyadii baan doonaynaa dawladda Puntland oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, iyadii baan ka doonaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Xuquuqdaasaan doonaynaa, dhibaatadaa naloo geystay oo dawladdu noo geystay oo ciidamadu ay barqadii rasaasta ay nala dhaceen magaalada Godob Jiraan dhexdeeda. Waxaanu ka doonaynaa dhibaatadii ay noo xuquuqdii baan doonaynaa dadka ay dhibaateeyeen.
Waa gartay, laakiin dawladda waxaad ku leedihiin dawladda mas-uuliyiin baa idinku matala, xildhibaano, wasiiro, dad badan baa dawladda idinkugu jira. Halkaas maxaad arrinta uga gali weydeen?
Halka arrinku hadda ma gaarin haddana waxa weeye waxana waa wax waxa weeye xal loo waayey, waxana wax xal loo heli karo wey. Marka midhaa xildhibaanada iyo hawlahaas waxay gaadhaan markii baasha xal loo waayey, hadda xal ka dhow baan haynaa.
Tan baa marka u aragta inay xal tahay.